Xadiidka saxiixaynka ku jira min xadiidi Usaama ibnu Zayd, wuxuu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam qaar ka mid ah dadkii markii adduunyada la joogay dacwaddii khayrka ka shaqayn jiray ee dadka wanaagga fari jiray, wanaagga kuwii dadka fari jiray ee khayrkii wanaagga ugu baaqi jiray, dar ka mid ah oo xaalkoodu isbeddelay ayuu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu rasuulku yidhi: yujaa'u rajulun yowma alqiyaama, nin baa la keeni doonaa maalinta qiyaame. Yujaa'u birajul yowma alqiyaama, qiyaamadaa nin la keeni doonaa. Fa yulqaa fi nnaar, naartaa lagu tuurayaa. Fatantaliqu akhtaabuhu, calooshaa kaga soo dhacaysa naarta dhexdeeda marka naarta lagu tuuro. Fayaduuru kamaa yaduuru alximaar, markaasuu sidaa ugu wareegayaa